Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee kaadh qaybinta gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Komishineer Maxamuud Daahir oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa shaaciyey goobo cayiman oo loogu talagalay inay ka socdaan muddo toddobaad ah kaadh qaybintu, waxayna bulshada goboladaasi ugu baaqeen inay qaataan kaadhadhka codaynta.
Waxaa halka laga kala dirayaa fayskii labaad ee kaar qaybinta gobolka Togdheer. Sidayn la wada soconno, fayskii hore dhammaan goobaha gobolku ka kooban yahay, 209-ka goobood, waa la wada dhigay. 3 maalmood ayay ka socotay. Iminka goobo kooban oo ah degmo doorashooyinka, saddexda degmo iyo saddex goobood oo xuduudka ah iyo Werwed oo dheeri ah ayaa la dhigay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaarka qaataan, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2016-kii oo aan kaarka qaadan, kaarkiisii waa yaallaa, inuu soo doonto. Qof kasta oo 2021-kii isdiiwaan geliyey ama 2020-ka aakhirkeediina, isagana kaarkiisii waa yaallay, waa inuu ka doonto goobaha haddii aanu qaadan kaar. Dadkaas waxaan leeyahay, waad haysataan kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey, kaarkiisi halkaasuu yaalla, ha doonto.
Degmada Burco oo ah degmada ugu ballaaran Burco, miyigeeda Balidhiig center baa yaalla ka kooban 21 goobood. Duruqsina waxaa yaalla 19 center baa yaalla ka kooban 19, waana deegaanka xuduudda ku teesan iyo deegaanka xuduudda ku dhow ee dadku ay ka hayaameen. Gudaha Burco waxaa la dhigay saddex center. Saddexdaa center waxaa ka mid ah center, laba center waxay yaalaan Women's Clubka, waa 24 goobood oo ka mida 48-ka goobood oo degmada gudaheeda yaalla, magaalada gudaheeda yaalla, oo ilaa iyo Koosaar, Cali Xuseen ilaa iyo galbeedka magaalada waa 24 goobood, iyo 53 goobood oo miyiga ilaa waqooyiga ilaa iyo inta ka sokaysa xuduudda wixii magaalada kusoo dhow. Labadaa center oo loo qaybiyey lix goobood mid walba, saddex goobood iyo saddex goobood loo qaybiyey, lixdaa gooboodna waxay yaalaan Women's Clubka. 24 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo Aadan Saleebaan xaggaa ugu xigo iyo bariga magaalada Burco oo ayaguna noqonaya 24 goobood oo waxay yaalaan center, hal center weeye, waxay yaalaan Eges Inchi. Marka gudaha loo sii golo waxay noqdaan saddex goobood oo ama saddex goobood oo ayay noqonayaan. Marka guud ahaan gobolka Togdheer goobahaasu waxay shaqayn doonaan 7 cisho. Degmada Oodweyne waxaa yaala laba center baa yaala. Center Xaaji Saalax buu yaalaa, wuxuu ka kooban yahay 19 sanduuq buu ka kooban yahay, waa xuduudda iyo waxa ku dhow dhow. Oodweynena waxaa yaala gudihiisa 28 ayaa yaala goobood. Degmada la yidhahdo Buuhoodle, Werwer waxaa yaala hal center baa yaala oo waa sagaal goobood. Qorlugudna waxaa yaala hal center oo waxa weeye isaguna waa inta shaqaynaysa waa sagaal goobood. Waxaana la dhigi doonaa Qorlugud gudaheeda iyo Werwer gudaheeda.
Xubno ka socday saddexda xisbi qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada goboladaasi u soo jeediyey dardaaran ku aadan kaadh qaadashada.
Waxaa la rabaa kaadharka inaad qaadataan haddaad tihiin dadka reer Togdheer oo runtii addadaan loo tilmaami karin ficilada noocaasa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan kaadharka.
Anuuna halkan aanu ka soo jeedinaynaa in dhammaan laga wada midaysan yahay xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka iyo xukuumaddaba in ay dadku qaataan kaarhkooda, loona fududeeyo, halkii ugu dhow qof walba loo geeyo.
Halkan Waraabeeya ugu soo sokeeya, wixii ka sokeeya Burcay imanayaan, wixii Waraabeeya Hawd ka xigaana iyo galbeed waxay qabanayaan meesha la yidhaahdo Duruqsi. Xaggan kale waa la mid, waa inta ku dhow dhow baa meel walba tegaysa. Kimishanarada idiin ama dee musharaxiinta sharxi doonta. Dadaal badan baa runtii loo.
Sheybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.